Heda, asalaamu calaykum. Kaalay soo dhawa. Maanta waxaan wada macmacaan kala fudud, laakiin maanta macmacaankeena waxay cinnamon roll, laakiin maxaa ku jira? Strawberry. Bal quruxdiisa fiiriya baa kari. Dhexdana waxaa kor ka saaran baa la jeedaa cream cheese, hoostana waxaad u karameeleysaa uga sameeyey. Adoo dhan macaankiisa lama sheekano, saas soft kuugu soo baxaya. War adoo dhamaystira videoga haddaa arteed macmacaan khatar ah inaad samaysatid, haddii kalena iska dhaqaaq walaalow. Idan allahuma mustacaan. Waxaa soo qaatay hadda sooska dhexda ka mirinaya. Waxaa soo qaatay 100 garaam oo sonkorta madow ah iyo sidoo kale 100 garaam oo subag ah, subag xoogaa oo aasan barafeysaneyn oo qoyan, iyo sidoo kale cream cheese oo intee 130 meelahaas, vanilla, iyo sidoo kale aan waxaa isticmaalayay faraawalada oo barafeysan ama yobe afqoosinka ah. Haddaa rabtid adi waxaa tan freshta isticmaal, laakiin intana haddaa haysatid isticmaalay faraawaladana, laakiin 200 baa ka dhigaya. Marka hore haysteen igu filanta, laakiin dib bay iga yaraatay. Marka sooska haddaa rabtid ama waxaa ku qaraacdaa mashiinta gacanta ama sida kale adoo banba qaraacin, sidaas iskugu balan garee ama iskugu walaaq. Amal mustacaan baa marka waxoo dhan isku kaa jilcaan oo isku kaa dhex galaan sooska, rootigaaga oo kuu xashmay oo kuu diyaara. Ana rootiga waxaa xashtay wuxuu ahaa rooti soft bread ah baa xashtay. Haddaa rabtidna si loo xasho rootiyaasha already kuwa fara badan, videoyaal badan waa ku jiraan YouTube pagekayga, TikTokta Xamdi Cabdinaas waa ka bogan kartaa. Laakiin ani hadda maanta waxaa weya taaganahay waa sooska iyo waxyaabaha gashtay keliya inaan tustuso. Dan allahuma mustacaan, wixii hadaaya ani la sameeyey baa saas uga wada fidsanayaa si iswada leeg bakri. Meel cad kama tegeysid, meel cad inay ka tagtid maaha. Dan yobeyaha waxaa sii gashtay microfoonka saa barafkiiga dhalaalo. Dan waa soo jarjarta, waa kaas ujeedaan, iyagoo dhan baa ku wada rogaya baa ku yidhi. Wallahi hadda horta macmacaanka dadka aad tahay strawberryga jecel aad tahay waa u bogi doontaa baa ku yidhi. Maalin walba waa cuni doontaa maalin walba, laakiin iska yaray yaa ku naaxine. Reer dhadhood baa saas kugu soo laalaabaysaa si fiican baa ku yidhi. Markaa kulli isku soo laalaabtid baa waxaa sameynaysaa dee intii lagu yaqaana cinnamonka afid intan sharxaad ma laha, waa cabiranaysaa. Haddaa rabtid yaryar u jarjaro, haddaa rabtid waaweyn u jarjaro. Ani waaweyn baa maalinta baa u jarjartay maalintaas, waaweyn ba iga hesax taagana, yaryar ma rabo. Bahalkan strawberry baa ku jira, maxaa loo yaryareynaya? Adigu calaa kullin bahalkana ku sameynaya isagaa waxaa sii marsaday butter, maxaa lahay, subag waa sii marsaday, iyo sidoo kale sonkorta xoogaa xaraba hadhoweysa arkayseen xoogaa yaro caramel inuu salka ka lahaado. Dan iyo beeyihii waxaa la jeedaa wixii aa soo jarjaray baa saa uga siftay. Haddana waxaa sameynayaa korka waxaa ka saari lahaa. Aduu waa cream cheese 100 garaam iyo 100 garaam oo subag ah iyo 70 garaam oo sonkorta shiidana. Intaas xoogaas ku qaraacaya ilaa inta hawo ka gelayso. Markii xoogaa hawo ka gashay, bahashana soo qaatay. Waa bahal adi oo loogu talagalay dhadhanka yoobeyaha badanaana si ice creamka loogu talagalay. Markaas samaysanaysa xoogaa haweegu wixii hawana wuu yeelanayaa, waxyaro taagana aad xoogaa noqonaysa, waa khiyaan oo kale, laakiin dhadhankaa ka rabay. Hadaa dukaamada dhaanis ku aragtin soo qaato, waxaa la gafti baa. Kumana jirto wax jalaatiin, waxsaas kuma jirto, waa mid caadiya. Inta kan taada sii gashtay, ovenka sii shidanaysaa kor iyo hoos 200, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo kugu jiraa baa kori. Warheeda quruxdaasuu kugu soo baxaya waa kari. Hoostana karameelkii baa saas hadda ujeedaan oo zoomkan igu soo dhaxay. Then adu bahalka intaadan kor ku bilaabin inaad ku isboqor garaysid ama saartid sooska kor, waa inuu kuu qaboobaa. Taalada sii geliya, markuu qaboobay kadib baa bilaaba. Laakiin ani sooska iga yaraada, sooska badsada toddoba xaba keliya noqday inaan sooska mariyo, laba xabana noqotay bilaa soos la'aan. Laakiin wallahi rootigan xitaa soos la'aan waa lagu cuni karaa. Dee waa kaasaa dee guntii gunaanadka soo gaarnay. Bal like iyo followgana waa dhankiina, commentigana igu soo qora haddaa tijaabin laheedeen ama haddaa already intaa tijaabiseen soo igu soo noqday iyo waxyaabaha next jeclaan lahayd inaan iisoo duubo. Si waxaa rajeynaa muuqaalkan ka hesheen. Siyaasada fi amaanillah.